Of protests over the weekend, including noisy protests in Dublin outside the hotel where demonstrators believed that ICE agents were staying. But the Department of Homeland Security defends the agency's actions, calling the 10 people.
Cabsi xooggan ayaa ka taagan Columbus, Ohio, dalka Maraykanka, waxaana digniino soo saaraya iskuullada deegaanka, iyadoo laga cabsi qabo xubno ka tirsan ICE inay weeraraan dugsiyada iyo iskuullada halkaasi ku yaallo. Waxaana muuqaalada soo qabteen iyadoo koox ka tirsan ICE ay dul heehaabayaan agagaarka iskuullada Ohio. Haddaba waxaan idinkaga haynaa sheekadaasi, sheeka la xiriirta cabsida reer Ohio iyo sheekooyinka kale ee cusub, islamarkaana ay qorayaan wargeysyada iyo wakaaladaha magaaladaasi kasoo baxay guud ahaan dalka Maraykanka. Dhanka kalena, dowladdii Imaaraadheed waxay ka dhigtay dunida oo dhan waddan ay isaga weerarto oo ay dadkii barakiciso. Markay dadkii barakacaan ama qaxaan oo ay wadamo kale galaanna, waxay soo qorayaan buug, buuggaasi oo looga sheekeynaya dadka muslimiinta ah, islamarkaana lagu kicinayo dadka wadamadooda ay tageen muslimiinta. Waxayna leeyihiin dadkani waa kansar. Haddaba Imaaraad dadkii ay barakicisay ama ay qixisay ayay waxay uga daba tegaysaa wadamadii reer galbeedka ay tageen, waxayna ka dhaadhicinaysaa in dadka muslimiinta ee wadamada muslimiinta ka imaaday ay yihiin kansar. Haddaba maxay tahay naceebkaas iyo cadowtinimada ay u qabaan muslimiinta? Barnaamijkaasi barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo halkan soo gelaysid kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Kulanti wacan mar kale, saaxiibayaal. Magaaladii Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka waxaa ka taagan cabsi xoogan oo ay dadku ka cabsi qabaan inay guryahooda ugu galaan, islamarkaana albaabadu garaacaan. Waxaana laga cabsi qabaa booliiska ama ciidamada ICE-ka loo yaqaano. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidamada ICE ay dul wareegayaan xaafadaha, islamarkaana iskuullada agtooda ay taagan yihiin. Maamulayaasha iskuullada ayaa qaati bilaahi ka taagan, kuwaasi oo caruurta ay haayeen waalidiintooda ay ka baqayaan inay iskuulka soo aadaan. Waxaana cabsi xoogan ay ka jirtaa guud ahaan magaalada. Iskuullada waddankaasi ama deegaankaasi ku yaallo ayaa waxay soo saareen warbixin, waxayna ka hadlayaan dhibaatada ku haysato halkaasi, islamarkaana ay ka wajahayaan ama ay ku hayaan ciidanka ICE. Waxay ka cabsi qabaan in caruurta iyo waalidiintooda ay is arki waayaan. Ciidanka ICE-na waxay ag taagan yihiin dugsiyada iyo iskuullada ardayda ay dhigtaan. Haddaba deegaankaasi maalmihii lasoo dhaafay wuxuu target u ahaa ICE kadib markii ay kusoo hungoobeen Minnesota. Balse waxaa la sheegayaa Columbus, Ohio inay ka duwan tahay Minneapolis, Minnesota, sababtoo ah dadka reer Minnesota way isdifaaceen, wayna ka adkaadeen ICE, sababtoo ah wax kastoo ay awoodeen ay sameeyeen. Balse waxaad moodaa in dadkani ku nool Columbus, Ohio ay yihiin dad yar ka jilacsan oo aanan il adeeg ku dhammayn ama xitaa ku yar halkaasi, waxayna taasi keenaysaa in la xirxiro dad fara badan. Wararku waxay sheegayaan ilaa iyo 18 qof in la xiray, kuwaasi oo laga qabtay deegaankaasi. Balse farqiga u dhexeena waxay tahay in Soomaalida Minnesota ay ahaayeen kuwa ku badan halkaasi, halka Columbus, Ohio aysan gaarsiisanin tirada Soomaalida ee ku nool ee magaalada Minneapolis ee cariga Minnesota. Haddaba labadaas magaalo oo kala ah Minneapolis iyo Columbus aad ay u kala duwan yihiin. Cabsidu marka Soomaalida weerarkii lagu ahaa Minnesota ayaa xagga loo wareejiyey. Nimankii ICE ahna waxay isdheheen waxaa yar dabacsan reer Columbus, Ohio. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ilaaliyo, Ilaahayna ha idinka difaaco nimankaasi dhibaatada idinku hayo. Dhanka kale, Imaaraad waxay dagaal ku qaadeen dadkii ku noolaa qurbaha, islamarkaana deganaa wadamadii reer galbeedka, kadib markii ay soo barakiciyeen oo ay qaxiyeen dadkii muslimiinta ahaa qaar ka mid a oo wadamadooda si nabada u joogeen. Haddaba maxaan sidaasi oo leeyahay? Waxaa soo baxay buug lagu magacaabo Al Andalusiyiin. Buuggaasi sheekadiisa waxaa barta X ku soo qoray gabar lagu magacaabo Rona Altuneji. Gabadhaasi oo kasoo jeeda Imaaraad waxay mention garaysay ama ay ka wacday buuggaasi sheekadiisa Elon Musk, waxayna ka sheekeynaysaa sheeko ku qoran buuggaasi iyo waxyaaba la xiriiro. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa Andalusiyiin wax lagu magacaabo. Andalusiyiinta waa dadkii degeen Spain iyo Bortuqiis oo muslimiinta ahaa, kuwaasi oo markii dambe xitaa dowlad ka naqdeen. Waxayna u sheegaysaa in muslimiinta kusoo badanayso wadamada Ee reer galbeedka oo Ingiriiska, Maraykanka, Yurub iyo magaalooyinka kaleba laga yaabo inay sanadaha soo aadan ay la wareegaan wadamadaasi. Haddaba ereygaasi kama uusan soo bixin qof cadaana oo cunsuriya iyo qof aan diinta Islaamka aqoonin, ee wuxuu ka imaaday gudaha wadankii Imaaraad, buug lagu daabacay islamarkaana ay gabar yar qortay. Gabadhaasina waxaa maalgeliyey, sida la sheegayo, madaxda Imaaraad. Haddaba Imaaraad maxay ka damacsan tahay dadka Muslimiinta inay dhahdo Andalusiyiin ama ay ka qorto buug lagu magacaabo Andalusiyiin? Waxay arrintaasi keenaysaa in Muslimiinta kusoo badanayso magaalooyinka waaweyn ee reer Yurub, gaar ahaan magaalada London oo kale, in arrintaasi ay toosh ku iftiiniso Muslimiinta oo la dhaho duqa magaalada New Yorkna waa Muslim, duqa magaalada Londonna waa Muslim. Taasi waxay keenaysaa in aragti qaldan Muslimiinta laga qaato, sababtoo ah buug ay qortay gabar Carab ah oo Muslim ah islamarkaana Muslimiinta toosh lagula daarayo ayaanan ahayn macquul, sababtoo ah waxaa laga heystaa fikradda Muslimiinta haddii iyaga wax sheegaan in waxaasi ay yihiin wax dhab ah. Balse Imaaraad waxay maalgelinaysaa buug cadaadiska iyo Islaam naceebka ku badinayo wadamada reer Yurub, waxaana buuggaasi maalgelinayo dowladda Imaaraad. Gabadhani waa gabar yar. Markii ay barta X ku soo qortay sheekada buuggan ayay waxay mention garaysay ninka lagu magacaabo Elon Musk. Barta X sheekadaasi ay kusoo qortana waxay heshay in ka badan 1 milyan oo falcelina oo iskugu jira retweet iyo comment iyo waxyaaba la xiriira. Dadku inta badan way la yaabanaayeen, waxayna arrintaasi noqotay shock. Sidee waddan Muslima uu maalgeli karaa buug ka hadlaayo Islaam naceebka iyo in Islaamka layska ilaaliyo? Taasi waxay noqotay wax maskaxda dadka geli waayey, waxayna arrintaasi ku sheegaysaa in wadamada ay kamid yihiin Imaaraadku ay doonayaan in fidno ay ka abuuraan gudaha wadamada reer Yurub, kadib markii ay ku guuleysteen in wadamadii Muslimiinta ay fidno ka dhex abuuraan. Saaxiibayaal, sheekadaasi dad badan ayay ka yaabisay, waxayna dadka qaarkood qaadalaayeen ilaa haatan in Muslimiinta wadamadiina ay qabsan rabaan wadan Muslina uu buugaagtiisa ku qoro, iyadoo la ogyahay in dowladda Imaaraad ay maalgelinayso dagaalada ka socda Suudaan. Dad badan ayaa waxay ku tilmaamayaan in arrintaasi ay tahay halis, islamarkaana la doonayo in naceebka Muslimiinta ama Islamophobia waxa loo yaqaano kor loo qaado, iyadoo Muslimiinta qaarkood wadamada ay ku nool yihiin, sida hadda Soomaalida Maraykan ku nool oo kale, ay la daala dhacayaan xaalad la xiriirto ee isir naceeb iyo cunsuriyad. Haddana haddii lagu daro buuggaani, arrintaasi waxaa laga yaabaa inay noqoto musiibo musiibo kale lagu duldaray. Dadku inta badan buuggaasi ayay hadalhayaan. Haddaba daawadee, makula tahay buuggaasi in Muslimiinta uu dhibaato ka noqon doono, maadaama uu ka sheekaynayo in Muslimiinta haddii ay ku bataan wadamada reer galbeedka ay qabsan doonaan siday u qabsadeen dhulkii Andalus lagu magacaabi jiray ee hadda loo yaqaano Bortuqiiska iyo Spain? Haddaba aragtidaada waxaad noogu reebtaa commentiga. Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Bye bye.